Bismillahi raxmaan raxiim. Cashirkan waa cashirka gabagabada ugu dambeeya aan rajeynaya inaan kusoo koobno oo ah summary. Summarygan waxaan ka sameynanaa bal xoogaa inaan Sony Vegas la eegno qaabkan waxaan ugu duwanay. Sony Vegas horta waa barnaamij aad iyo aad u weyn, u baahannahay in waqti badan la siiyo, laakiin Sahal Software waxay ku sameysay inay kutusto instructionada ugu wanaagsan ee Sony Vegaska lagu isticmaalo, si adigu aad u dhamaystiratid waxyaalaha kale kaa dhiman. Waxaanu ku tusnay qaab walba oo aad ku samaysan kartid video ku edit garaysan kartid. Waxaa lagaa rabaa inaad practice badan sameysid, markaasna waxaa laga yaabaa inaad ku noqotid qof expert ah. Haddaba casharadeen waxaan kusoo qaadanay waynu kala duwaneen. Timerka ayaan kusoo qaadanay oo aanu garanano cashar dhan aynu kaga hadlano. Waxaana muhiim ah qofku inuu casharada hore la soo socdo. Waxaanu kasoo qaadanay video effects oo ah in videoga lagu sameeyo laba video, saddex video, midabada loo kala bedelo. Transition bay kusoo qaadanay, inaynu transitionna ku darno oo aynu waxyaalo isheeg video inoo kala goynayo ku darno. Waxaanu soo qaadanay midab inaynu event ku darno oo anugu aan light race kaliya kasoo qaato, idinka waxyaalo badan idin diyaarsan tahay inaad kasoo qaadataan. Intaasoo dhan waxyaalo badan kaga hadalnay. Waxaanu kaga hadalnay oo kale ii sheegeen recordingkii baynu kaga hadalnay, codadkii mid adigu aad duubtay iyo mid kaleba inaad ku darsan kartid, in waxyaalo kale uu jiro advanced uu ku yahay bahalkan, laakiin practice badan laydinkaga baahan yahay. Cashiradan ka socda Sahal Software waa cashiro aad iyo aad u muhiima. Aan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi kartaan, laakiinse hal mar keliya wax lama faa'iide, haddii waxa lagu celceliya ayaa micnaha gunta loo dhacaa. Cashirkeena Sony Vegaska intaas uu naga egyahay. Summarygan ayaan kusoo koobanaa. Insha Allah wixii talaa iyo waxyaalihii kale aad soo gudbisaan, haddii aad fahmi weydaanna waa muhiim in anagu dib ugu laabano oo aan sharaxaad intan kasii tafaasiil dheer aan kasii bixino. Marka waxaan suganaaba waa idinka feedbackgiina iyo jawaabtiina iyo casharada Sahal Software, inaad wixii aad marba ku aragtaan wanaag iyo waxyaalo dhaliilaba inaad soo gudbisaan, si aan anaguna marka dambe aan u saxno. Waan idin salaamaynaa anagoo ah dhammaan tiimka Sahal Software, khaasatan anigoo ah macalinka cashirka diyaarinaya Cabdiwasan Maxamed Axmed. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hana ilaawina meeshaad cashir ka heli doontaan oo ah www.sahalsoftware.com. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.